Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle, fadli wamana wa ixsaani. Allahaas ogolsho ku hadlayno, Allahaas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Yaa la hadlaysaa shalay, yaa la hadlaysay caawi, yaa la hadlaysaa? Warkaaga maxaa iska bedelay? Meel miyay hagsanaysaa? Muuqalo gaaraha ula jeedaa? Maxaad jeclaan lahayd? Dadka nool miyaa ka fikirtaa? Kuwii dhintay miyaa ka fikirtaa? Waa maxay kuwa dhintay? History waaye, taariikh ahaan inaa u haysta kuwii dhintay. Maxay ku dhinteen? Yaa dilay? Maxay qabteen? Maxay ahaan jireen? Meytada miyaa isku qabsataan mise kuwa noolaa ka fikirtaan? Muddo 20 cishaa halkan waxaan uga hadlayey oon ku soo celcelinayey nin Hawiya oo Abgaalo la yidhaahdo oo Wacayslaahu la Yuusuf Caddow Xaayow. Qof Hawiyahoo ka hadlaya male. Gabar baa ku moolgacatay Laascaano na waa ka hadlayaan. Taasi waxay muujinaysaa haddii Ilaahay ku roon yahay labo Hawiye waxay isku haystaan kuwii dhintay waa hore, aniga u ahaa iyo aniga u ahaa. Kuwa nool wax u fikiraya male. Sidaa awgeed waxaan rabaa halkaas sidoo kale waxaan ka bogaadinayaa caaway oon usoo galay qaybahayga hadalkayga ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbaddiisii xalay ay ka mid ahayd xiritaankii shirkii kalfadhigii baarlamaanka in magaalada Muqdisho ay yeeli doonto consul caasimaddu leedahay. Waxaan rabaa in ummadda Muqdisho joogtaahu ay soo dhoweyso shirar ay ku soo dhoweynaysaan, ay muujiyaan waxgaradkooda, ay u istaagaan, aysan noqonin Hawiyuhu rimuudnin leeyahay oo haddii Ilaahay kurinayo sow raba uu ka yeelo, in weel loo cusho, in loo dabaaldego, in shirar loo qabto, in la dhiirigeliyo, in hadalka madaxweynaha la qabto. 13 xildhibaan oo aan jirin oo meel laga soo qaato aan lahayn ayaa Farmaajo wuxuu yidhi oon aabba lahayn oo hooyo lahayn, lix ilmaahan ku siiyey, aawo aabbahood? Aabba male, hooyana male, Hawiye keliya la dhihi karaa. Muumingeriga Allah u naxariistay, Shabaabaa dilaa lagu yidhi. Ilahay gacantooda ha gooye, Ilahay gacantooda ha gooye. Shabaabaa dilaa lagu yidhi. Inna lillahi wa inna ilahi raajicuun. Ilahay ha u naxariisto Muumin Gariig, Muumin Gariig Ilahay ha u naxariisto. Wallahi miskiinuu ahaa, dil aan astaahilin, odayuu ahaa soo haray, wax badan oo taariikha ku fadhiyey. Ilahay gacanta idinka goo. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho arnaba sugidda qaranka iyo dadka magaalada joogow, Muumin Gariig iyo raggii lamidka ahaa in la dilo waa xanuun iyo haddii Ilaahay ku runaya dhabarjab. Sidaa awgeed magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay si ka xeel dheer in loo dedejiyo haddii Ilaahay ku run yahay amnigeeda iyo xalkeeda. Ogaada, qof kastoo wax garanaya oo wax un xasuusa leh, Shabaab waa dilayaan, gacanta Allah ka gooyey. Waxaan rabaa marka horaan uga soconaya, waxaan rabaa Farmaajo ayaa wuxuu yidhi Muqdisho waxaan siiyey 13 senatar, gole deegaan male, konsol soo doortay ma jiro, qole ay doorteen male, laakiin Hawiye xafladay u qabsadeen, rag waaweynaa ka qayb galay. Farmaajo waxaadna siisay 13 senataraana siisay, taasoo ahayd cay la caayayey ummadda Hawiye iyo maskaxdooda caqliyadooda la caayayey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho maanta Xasan Sheekh Maxamuud isagoo hore noogu sheegi jiray qabyo ninkeedaa dhammaystira ayuu wuxuuna leeyahay Muqdisho konsol ay yeelanaysaa. Saas hadda ka hor dhacday, 13 nin oo isku beela ayaa ku heshii waayey. Markaasay nin kale waxay doortaa haddii Ilay ku ron yahay kuwa saraha Muqdisho, saraha Marweyne 20 cabood degan. 13-ku waa matalaad, waa runtaa. Yay matalaan marka? Fiir, bini aadamka caqliga in looga dheela maaha. 13-ku yay matalaan? Yaa soo dooranaya senatarka? Waxaa soo doorta haddii Ilahay kuriya maamul goboleedkaa soo doorta. Cidda senatarka dooranaysa ho magaceed. Problemka jira wuxuu yahay adoon guursanin 10 ilmahan ku siiyey lama tahay, waana gaf iyo cay. Consol waa inay magaaladu leedahay. Consolkaas ayaa wuxuu dooranayaa ciddii u doodi lahayd oo senator u noqon lahayd. Laakiin senator aqal sare ku jira Waxba macno uma samaynaya magaalada Muqdisho. Waxa macno u samaynaya in guddoomiyaha, guddoomiyaalka xaafadaha iyo magaaladan cayishay iyo haddii Ilaahay ku roya magaaladan ballaaratay ee u baahan, haddii Ilaahay ku roya in loo sameeyo. Fiiri, 1960-kii saldhiggii la dhisay ayaa ku yaalla Wardhiigle iyo Hodan, waa siman yihiin ilaa Weliyow Cadde, hal xaafaday ku yaallaan. Muqdisho saddex ujibaaray fiday, Balcaday gashay, saldhig laguma siyaadin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho sax maaha in aniga la ii sheego oo aan noqdo adoon guursanin. Sunnatullaahi maahaba, sunnada siyaasadda maaha in ay Muqdisho yeelato, haddii Ilaahay ku roon yahay, aqal sare. Aqalka sare yaa dooranaya? Farmaajiyo kolanajiisa yaa dooran lahaa? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay xaflado waaweyn dhigaan, shirar dhigaan, ayna uga mahad celiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, kuna tirtirsiyaan. Fiiri, nimaan hadlin hooyadii qarisay. Reer Muqdisho waxaa isku haysataan hebel waa hebelkii dhintay, aniga waxaa la yidhaha abwaan, aniga waxaa la yidhaha faalkii hebel. Rag dhintaa isku haysataan, kuwii noolay waa u doodi laadihin. Muqdisho waxaa jooga Yuusuf Caddow Xaayow. Hal qof oo Habargidira ama Abgaal ama Mursadaa oo ka hadlaya ma jiro, oo soo dhoweynaya, oo ninkaas dhibkiisa la qaybsanaya, oo la ooynaya, oo ilmihiisii iyo ka dhunsan kala hadla ma jiro. Balse waxaa laga helaa Muqdisho 20 inuu af dukaanlayaala oo soo gelaya oo ka hadlaya, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, ka hadlaya meeshii la dhihi jiray Laascaano. Jamaal waa kaa hoosta, waa oga, weligay iga hoosi jirtay, weligay waa iga hoosi jirtay, weligay allay waa iga hoosi jirtay. Haa, aniga kaal reer bahalow isira. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho senator waxaa doorta gole deegaan oo council leh. Fiiri, senatorku wuxuu matalaa deegaan, xildhibaan gole deegaana leh. Senatorka waxaa doorta xildhibaanka Galmuduga, senatorka doorta. Senatorka waxaa doorta xildhibaanka Puntland. Senatorka waxaa doorta xildhibaanka, haddii Ilaahay ku roon yahay, guriga Ibraahimka ah waa xaa loo weerar Ibraahimka ah, Ibraahimka ah marka warqabo. Marka waxaan rabaa inaan dhaho Ibraahimkahaas waa ninkii Harta Abgaal maaha. Waxaan rabaa marka inaan dhaho golo deegaan mareegadaa noo dooran lahaa, Axmed Madow baa noo dooran lahaa. Isku soo duuba, aniga hay mashquulinay. Waxaan u socda, waxaan rabaa dadka Muqdisho inay ka faa'iidaystaan. Yaan laydin qalandaarin, yaan laydin wereerinin. Odayaal haddaad leedihiin, dumar haddaad leedihiin, fursaddan dahabigaa ka faa'iidaysta. Xasan Sheekh Maxamuudna ha ogaado in dad nool ay jiraan. Fiiri, dad nool inay jiraan oo ka faa'iidaysan kara fursaddan taagan ee Xasan uu noo sheegay. Waa mahadsantahay madaxweyne, waa noogu dhawaaqday, ku soo celi, noo dedeji, hala is doorto. Nin walba ninkii hal xaafad heli kara hal xaafadu ku ekaaha, ninkii laba xaafad heli kara miisaankiisa laba xaafadu ku qaadana, ninkii haddii Ilaahay korna gobornateere helay tiradiisa tayadiisu ku qaadana. Haddii ay magaalada Muqdisho Reexamar u badyan, Reexamara madax ka noqonaa. Hadday Murusade u badyan, Murushadaa ka noqonaa. Cidda ugu badan ee cashuurta laga qaado, xoolaha laga qaada magaalada, haddii Ilaahay ku roon yahay, madaxnimada ka qaadanaysa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursadda uu sheegayo ha laga faa'iidaysto. Nomination senator aa la dhahaa madaxweyne. Sheekadaas waa iska sheeke khayaaliya. Hadduu nomination yahay, waxaa dooran lahaa Qoorqooraa dooran lahaa. Caalamka kama jirto nomination maaha, golaha deegaankaa doorta senatorka. Qoorqoor waa soo xulayey, laakiin waa la kala dooranayey. Taas maaha doorasho nooca Dhuusamareeb ku aragtay ama Baydhabo aa ku aragtay haddaa u qaadatay in senatorku nooca uu yahay. Sida saxdaa saas maaha. Dhurwaayaa caana la warsadaa layidhi. War dhurwaa caana ma taqaanaa? Wuxuu yidhi waa aqaanaa. See waay, maxaa ka wadiin? Wax kale ma aqaana aniga. Habeenkii dhan maxaa maqlayaa? Caanaha hoo, caanaha hoo aan maqlaa. Say u egyihiin? Waa kuwa madow kulaha oo laisku dhiibayo. Hoo caanaha laleeyahay. Caanaha ama buraha la dhaho ama gaawo ha la dhaho ama haddii Ilaahay ku leeyahay toobta ha la dhaho, caanaha weelka lagu liso waa madow yihiin. Dhurwaaguna xeryaha iyo xaafadahu ag wareega, lafa u goobanaya. Sidaa awgeed dhurwaa wuxuu yidhi caanaha waa aqaanaa, mataqaanida lema dhihi karo caana waa madow yihiin uu yidhi. Maxaa yeele habeen kastaan maqlaa anuu xeryaha ariga ag joogay, lo'dii geela, war caanaha hoo, caanaha hoo, wax madow waayuu yidhi. Haddaa marka hal mar aragtay Qoorqoora isoo xulay, kii kalaa isoo xulay, haddaa saas u qaadatay, seesii dhurwaageed caanaha u cabiraysaa. Sidaa sax maaha. Golaha deegaankaa dooranaya senatarka, dadka shacabka ahaa dooranaya, codkooday ku dooranayaan.
50 qof ma dooranayso, madaxweyne ma magacaabayo, yase kaa qaldamin. Haddii ilay gobernatore ma magacaabayo. Fiir problemka jira kan waay. Nimaa waxaa laga sheegay 6 bilaan siyaasad kusoo jirayo, tanoo kala ma arkin. Maxaa yeele gaari dhishiikaana laga qabsaday. In gaari dhishiikaa la kala qabsado nimaa siyaasad jab u yaqaana. Sidoo kale halkan waxaan ka dhiirigelinayaa walaalaha Somaliland ee dantoodii gartay, maxaabiistana wanaajiyey. Waxaan rabaa inaan dhaho propagandada beenta iyo khayaaliga ay iibinayaan walaalaha reer Bahal, waxaan rabaa inaan dhaho waxba kama jiraan. Somalilandna waa dad goba oo yaqaana dagaalka iyo nabaddaba. Maxaabiista ay qabteenna si u wanaajiyeen, halkan waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho problemka jira wuxuu yahay qolo Soomaaliya ayaa maanta waxay gaartay oo kilinka joogta. Horena waa idinkugu sheegay inay dulloobayaan. Waxaa la gaarsiiyey buug Abiy Axmed qoray in la yidhaahdo haddaad Canfar tihiin boqorkiina guri ugu dhisa, haddaad Amxaaro tihiin madxaf ku samaysta, lacagtaa kala baxdaan, haddaad Soomaali tihiinna buuggan iibiya, af Amxaaruu ku qoran yahaye, si Soomaalinimada aad uga go'daan. Dagaalkii Kaaraamardha dadkii ku dhammaaday ee ku baaba'ay ee haddii Ilaahay ku roon yahay la laayey ee Soomaalida ahaa ee u soo gurmaday kilinka ku digtoo, waxaa dhahdaan dagaalkaasu wuxuu ahaa dagaal taariikhiya oo Etoobiya lagu soo duulay. Bal u fiirso, bal u fiirso, ninkii walaashaa kufsaday ee hooyadaa dhibaateeyey ee aabbahaa dilay, haddii Ilaahay ku roon yahay bartow ku dilay, inta tagtid taalla ka dhisay, halyeeyow ahay dhe. Waa dhimashada iyo isticmaalka dadka la gumaysto sida loo isticmaalo sida ugu daran. Waxaadna arki doontaan ninka leeyahay Mustafa Cagjar oo god lagu riday oo bagal la leeyahay. Mustafa Cagjar waxaa la gaarsiiyey in la yidhaahdo Amxaaro ayaa la soo weerarayaayo Gondar wiilal Soomaaliyeed keen buuraha ka dagaalama. Ciise ayaa lagu leenayaa City iyo Garba Ciise haw gurmanin. Waa la fiiriyey, waxaa la yidhi orod Hargeysa aadi, colaadi Daaroda lagu yidhahday. Markuu colaadiyey kala fogaadeen ayaa Etoobiya inta soo baxday ayay Muuse Biixi u timid. Markaasay waxay guddoonsiisay buug baalkii la dhihi jiray safiirkiiyo nahay, haddaan safiirkii nahay Etoobiya iyo tarakarabajo tikikilnow Somalilandnow dowladaa tihiin, naga guddoon madaxa la raariciyey. This is dhaqanka gumaystaha waaye. Laakiin problemka jiraa wuxuu yahay nabaraa ku yaala walaalahay Daarood. Nabarkaasuna wuxuu yahay inay u jilicsan yihiin gaalada iyo cadowga dadka gumaysta, laakiin ay u daran yihiin dadka Soomaalida. Hawiyahana hal nabaraa haysta, inay ayaku isu daran yihiin, laakiin ay u roon yihiin kuwo kale oon ayaka oon ogeyn oqoonin, inaysan garanaynin oo ka dansan yihiin dhanka siyaasadda. Isaaqana hal nabaray leeyihiinoo nabarkay leeyihiin wuxuu yahay in markay guulaysteen aysan garanin in ayakuna ay iska boosaan biyaha, kuwa kalena ay garab siiyaan. Oo Somaliland taasaa dhaaftay xilligii dheeradii fursadda haysta. Waxaa laga rabay in sida Ismaaciil Cumar Geelle uu samaynayey inay kuwaana garab qabtaan, ayakuna biyaha iska moosaan, farsamo ay ku goostaan oo xataa xorriyad ku helaanna ayaga ay gacantooda ku samaystaan. Kama faa'iidaysan. Laakiin isku soo duubo, markaan meelo badan ka eego hadda waxa waaye waxaa johradda sida Somaliland ha ka faa'iidaystaan aan leeyahay fursadda ay haystaan, hana ka gaareen qolooyinka haddii Ilaahay ku roon yahay ka baxsaday ee lacagdoonka ilmahoodana haddii Ilaahay ku roon yahay waxay sii karaan ha siiyaan. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho nin gaala maciinsaday oo gaala gumaysatay oo gaala haysato waa ku daayo, horumarna ma samaynayo. Ee waxaan rabaa kuwa Muqdisho joogow, adinkuun meel kale u hanqal taagin, fursaddan dahabigaa ka faa'iidaysta. Hadalka Xasan Sheekh ka soo baxay waa baroowo. Wuxuu baroowo ku yahay oo xujo ku yahay ummadda Muqdisho joogto, xujo ku yahay. Say bal wax u gartaan hadalka qofka loo sheegaya hadduusan fahmin. Reer Muqdisho dhagax tuuray ku mashquulsan yihiin. Dhagax tuur anigow iga dhashay, Macbuudanow ahay, maya Cayrow ahay, Saleebaanow ahay, maya Karinlow ah, waaba dhintay. Mahalnimo dhagax tuuraa jiri? Xajarul Aswad maa lagu tuuray? Xaggee lagu tuuray? Dad badanoo guruubay ahaayeen oo Soomaaliya banaanbax muujinayay, wax la dilaya ma jirin. Khiyaalka iyo beenta iyo haddii Ilaahay ku roon yahay taariikhda dhimatay kun wax oon ku faanaan haysanaa oo ka macno badan oo ka taariikh badan. Haddaana laka rabaa nolol ducuu u baahan yahay, waa dhintay. Dadka markay rajo beelaan waxay ka sheekeeyaan kuwoodii hore oo dhintay, laakiin markay rajo leeyahay waxay ka fikiraan kuwooda dhalanaya, kuwooda yaryarka ah ayay ka fikiraan.
Fiiri, qof ka sheekeynaya qof oon u dhintay ee aan ka sheekeynaynin midka hadda ooman oo biyaha in la siiyo u baahan. Tiih waay caqliga ku dhaca, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo tiihaas ummadda Hawiyow ku dhacay. Waxaansan rabaa inaan ku sheego oo laga faa'iidaysto. Waa Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa waxaa ka mid ahaa in xisbi la furto kuma xirna PhD aan wataa, qur-aana aqaano kuma xirna. Waxay ku xiran tahay ummaddaas aad hogaaminaysid ood wax u noqonaysid inay fahmi karaan meesha u wadid. Waa xilliga dadku ay ku kala baxayaan qualitygooda iyo dadnimadooda. Sidaa awgeed maba ma dadka doqon u badan. War waa xilligii fursadday ka faa'iidayso. In lays caayaa dhammaanaysa. Wixii bishii lasoo dhaafay, wixii Hawiye is yidhi, cid istiri male. Habargidir 100 guri male oo haddii Ilay kuron yahay finti barfintiya oo Muqdisho ku taalla, haddii Ilay kuron shir kole bisay degan yihiin. Nin Hawiyaha lahaa cidda u sheegayey ma garanayo aniga, cidda ku daaweynayay ma garanayo aniga. Sidaa awgeed war ninkii dhintay waa dhintay, waa marxuum. Taariikhdou ku dhintay oo ka dhintay oo u dagaalay ma haysaa? Nabigaan jecelahay, khamrina waa iska cabaa, qurtutututub. Nabigaan jecelahay, qur'aan waa iska cabayaa, wax soconaya maaha. Guriga Ibraahim Kaah xaa loo weeraray? Ninkan ku celina maxuu guriga Ibraahim Kaah cid weerarta kama warqaba aniga. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, walaalayaal, nuxurka jira wuxuu yahay, waxaan soo dhowrayaa maalmaha soo socda. Falcelinta xataa waa fiirinaya ilaa xalay hadalka Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay ka falcelintiisaa fiirinaya. Maba ogaba lax dhukan abaar moog, lax dhukan abaar moog. Qolaa waxaa laga sheegay maaragtay maalinka waxay dheheen ciddiisu zabt qabto eyga ciddaan ay leedahay, maalinka ciddiisu zabt qabto wareegu ku maqan yahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war fursaddan waa fursad dahabiya, waa fursad muujinaysa dadka deegaankan jooga maxaa ka maqan. Haddii xalay hadalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsanaa lahaa magaaladaas Laascaanoo duntay oo yar oo haddii ilay 20,000 qof ku nool yihiin, hadduu dhihi lahaa magaalada Laascaano waa la iska dooranayaa, consulaa loo samaynaya, hadduu Xasan Sheekh dhihi lahaa xalay, maantii waa la yaabi lahaa. Maraykanka banaanbaxa ka dhici lahaa, Ingiriiska banaanbaxa ka dhici lahaa, Biljamka banaanbaxa ka dhici lahaa, Buuhoodle banaanbaxa ka dhici lahaa, meel kasta banaanbaxa ka dhici lahaa. Maxaa yeeley waxay garanayaan luuqadda liiriyey, fasiranayaan luuqadda dadka nool iyo luuqadda dadka dhintay waa kala yaqaanaan. Laakiin tolkay Hawiye luuqadda dadka dhintay yaqaanaan. Ilaha kugu dhaashay, marka waran wax dhintay oo tegey u doodidood. Hawiye waa qolada keliyaha ninka dhinta jecel, ninka nool aan ixtiraamin. Waxaa jira kuwa tira badan oo Hawiya oo haddii ilay kureeyo Facebookyo iyo pages lacag ka gooba. Maantoo dhan waxay goobayaan Xasan Sheekh xumaantiisay goobayaan. Xasan Sheekh oo kale hadduu ka dhalan lahaa Daarood ama Isaaq, ka warrama, halkaas madaxa lagu sidi lahaa. Gabadhiisou shaqo siiyey maya, wiilkiisou shaqo siiyey. Waxaas eed maaha in hebel uu shaqo siiyo, in hebel shaqo siiyo, wax eed weyn maaha. Laakiin horumar ma samaynaya, shaqo fiican ma qabanaya waay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, dad badan oo Soomaaliya waa la isticmaalayaa. Soomaalidaas la isticmaalayo, predictionkayga hayso, waxaa ka mid a Soomaalida kilinka. Soomaalida kilinka maanta waxaa la gaarsiiyey bog af Amxaari ku qoran oo Soomaali wax ugu qoran aan la arkin in looga jaro kombalila Soomaalidii, iyadoo la leeyahay dagaalkii aabbahay wax ka galo 60 sano ku maqnaa, oo aniga uu iiga sheekeeyey in dadkii soo galay looga sheekeeyo inay ahaayeen dad Itoobiya weerar ku ahaa. Sidee lagu kaalmay doonaa? Yaa isu dhiibtay dadka kale? Adiga Soomaaliya Itoobiya laguma yaqaano, adiguna Itoobiya isu taqaana, waa ku faanaysaa. Adigaa dhumay oo habaabay. Laakiin mar dambaan iska waraysanaynaa. Gudaha Soomaaliyana waa la kala geeyey, maxaa yeele taariikhda Soomaaliya waa markii ugu horreysay ee gudaha Itoobiya dad Soomaaliyaho degan ay cadaawad beeleed ka soo abaabulaan, ay Soomaaliya ku soo celiyaan. Waa banooni si fiican looga shaqeeyey, waa banooni si fiican loo soo agaasimay, waa banooni ay garan waayeen Cagjar, waa banooni uu fahmi waayey, waa banooni loogu dhammaynayo beel gaar, weliba Ogaadeen loogu dhammaynayo. Laakiin ma fahmin.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho, ogow, Somalilandna dhibkaas waa ka kacaysaa. Adigana cidda aad hoos joogtid adigaa lagaa raba inaa isdhowtid oo is ilaalisid. Garab waxaa kuu ahaa ninkii la dhihi jiray Jabuuti, oo garab waxaa kuu ahaa Somaliland. Laakiin maantay Somaliland Etoobiya waxay u ogoshahay waxays hore ugu ogoleen, adigana sabab u ah. Oromo say usoo socoto, usoo socoto, usoo socoto, garabkay kusoo qabanaysaa Somaliland. Jigjiga agteeda kuwa laga soo ergayo oo gari koombo masaakiinta yaa soo xasuuqaya? Soo jaarsiya Oromo maaha. Laakiin ma oga. Isku soo duuba, waxay tahay waxa kula macaan gadaal dambayse kaala qaraaraan. Waxa kula macaan, ogow, Soomaalida kilinka degan waxaa looga baqi jiray Soomaalida gudaha joogta inay u baxsato, inay garab siiso. Annakaa dhibaatadaasuna soo gaartay garab aan siinayno Soomaalida kilinka. Laakiin Soomaalida kilinka ayaa waxay ka shaqaynaysaa Soomaalida gudaha burburinteeda oo qayb ka qaadanaysaa, iyadoo wixii lagu daalay oo lagu baaba'ay aan fiirinaynin. Waxay ceeb ku tahay mar labaadna in loo dhiibo Mustafa Cagjar dadkii meeshaas ku dhintay Soomaaliyeed. Ku digo oo taallo ka dhis Kaaraamardha. Waa dhimashada ugu dambaysa iyo godkii lagu duugayey Soomaalida kilinka. Laakiin caawa ma fahmaysid, maalinta baa fahmi doontaa. Laftaada iska dhuuq, carabkaaga ruug, laakiin waxaad ruugaysa waa carabka, laf maaha, dhacano kuma jiro. Horaan uga soconaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan hambalyeynayaa brobagandadii beenteeda baxday maalmahan ay ahayd waa la toogtay, waa la garaacay, waa la dilay, maxbuus la ammaanayo. Weligay ma arkin walaalahay Daarood ka hor maxbuus la ammaanayo, maxbuus halyey ah, maxbuus haddii Ilaahay ku roon yahay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho dadka Somaliland waxaa laga rabaa ninkan maxbuuska waa nin Soomaaliya. Haddii Ilaahay ku roon si fiican oo dhaqma wanaajiya. Haddii Ilaahay ku roon yahay, gobtu waa midda haddii Ilaahay ku roon yahay markay guulaysato, haddii Ilaahay ku roon yahay si wanaagsan wax u dhaqanta. Warmaandhow, ixsaan lagama tago eed haddaad fali. Ixsaan ha ka tegin haddaad eed falaysid. Sidaas waa sida lagu guulaysto. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu su'aalayey oo u imaanayey qabiilaadka joogay Maka imaanayey xilligii Maka oo culayska uu ku jiray, oo wuxuu dhihi jiray: "Man yauni man yansurani xataa ubalaga risaalata rabbi walahuljanna." Markuu su'aalan wuxuu dhihi jiray: "Aaw nabadoonkiinii? Waa kana. Martida see ku tihiin? Dagaalka see ku tihiin? Qaraabada baalki haddii Ilaahay ku leeyahay markaad dagaalka gashaan see ku tihiin? Maxaabiistaa qabataa sidee yeeshaan?" Waxyaabahaas dhan uu su'aalayay. Sifaadka uu ka raba ugu fiicanna waxay ahaayeen kuwa maxaabiista ay qabtaan wanaajiya. Ogow, guusha Ilaaha idin siiye waa lagu fiirinayaa, laakiin waxaa la rabaa in aad si qurxoon u maamushaan sida daahirka ah. Wixii qarsoon haddaa qabsanaysa oon la arkayn gaar waaye, laakiin jirdil iyo ciqaab iyo muujin iyo midaas ayadaa dhaqanka fiican maaha, dhaqamada lagu guulaystana maaha. Dhaqan ahaan wey macnaha mararka qaarkood ciilka wuu ku gaarsiinayaa, war maxaa igu soo duushay? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan idhaahdo halkan waxaan ka salaamaya Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Markaa sidaa leeyahay, ujeedadan u leeyahay waxay tahay la islamaba jaan qaadi karo dadka Somaliland ku nool iyo kuwa wax la lehe Daarood, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay kuwa kaloo Daarood oo Puntland jooga iyo kuwa Muqdisho jooga, waxbaba islama yeelan karaan. Maxaa yeelay kuwa waxba aan curin oo meytada ka fikira. Fiiri, markuu ka hadlayo qofka Isaaqaahu, markuu ka hadlayo dadkii ka dhintay, wuxuu uga hadlayaa si qurxoon oo kuwa jooga dhiirigelin u ah, halka ninka Hawiye markuu ka hadlaya qof ka dhintay, kuwa jooga oo ku dhibaataynayo. Hadda Dhagax Tuur Hawiye mau isku keenayey oo maducay ahayd mise waa kala geeyey? Xaggeesa dhagaxa ku turaya halkan nin keligiis waaba dhintaye, anninkii noola yaaba isnacnay, kuwa dhintay maxay noo tarayaan? Ma Dhagax Tuuraa Siyaad Barre Soomaaliya ka bixiyey? Xasan Sheekh ma Dhagax Tuuraa doortay? Axmed Gurey miyaa doortay? Kii Badbaado Qaran oo lambar 4 taagnaay oo meelaha taagnaay Muqdisho ku dhex gaajaysan, ma waxaa hadal u baahan midkaan ilmihiisa Zambiya uga soo qaxeen oo haddii Ilaahay korohay dhiban yaa u baahan? Sidaa awgeed waxaan rabaa, problemka jira wuxuu yahay telefishinada Carabta waxay ka sheekeeyaan gabar Yuhuuda haddii la dilo, waa ka sheekeeyaan.
Inkastoo hadda ay xoogaa isbedeleen oo xoogaa ay soo kobceen oo telefishin Jaziire layraa iyo kuwo xoogaa macnada ay yimaadeen, laakiin 80% 20 sano ka hor hal gabara oo Israa'iil ahoo la dilo ayaa telefishinada Carabta o dhan ka hadli jireen, halka haddii la dilo 50 Falastiina aysan ka hadlaynin. Maxaa kalifay? Waa soo jeedaa Yuhuuddu, halka Carabtu ay diracyo weyntay dabada ruxayso, raggu ay neekanayaan, weliba sida maaratay sida dumarka ay u neekanayaan raggu. U fiirso, problemka jira wuxuu yahay Falastiin ayaa taangiyo lagu duqeeyey, masaajiddaa lagu dumiyey, dadkiyaa laga laayey, haddii Ilaahay ku ron yahay waa la garaacay, madaafiica lagu dhuftay, dhagaxaanay qaateen. Yuhuudiyaa ku celcelisay: problemku waa dhagaxa, problemku waa dhagaxa, problemku waa dhagaxa, dhagaxa hala joojiyo, intifaada hala joojiyo. Carabtii golaha Carabta shir iskugu yimid, waxay dhaheen alintifaadata fi Filistiin, alxajar fi lagu tuuraayo alyahuudiya, alxajar alakbar alawal fitna waa xajar waay. Haye, waa lagu celceliyey oo lagu celceliyey oo lagu celceliyey. Caawa lama fahamsiin karo Hawiye in la yidhaahdo war ninka Muqdisho idinla jooga oo ilmihiisii oo baasaboorkiisii ninkan Majeerteen ka qaatay oo shirkadda Oohan ka haysato oo Zambiya jooga, war aawo xildhibaankiisii ahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay ahaa Yaasiin Farayow, war ninkaa inta u yeertid oo haddii madaxweynaha ama meel kasta geysid, war ninkaas baasaboorkiisa ha loo keeno oo ilmihiisii waa ka dayacayin ha loo keeno. Qiimaha Yaasiin Faray inay meeshaas ku jirto ma oga, laakiin qiimaha Yaasiin Faray waxay ku jirtaa haddii Ilaahay ku roon yahay inuu ka qayb galo xaflad, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay ka qalin jabinayso gabar reer Puntland. This is problem kan waaye, problem kan waaye. Sidaa awgeed anu hadda waa ka tegay Hawiye, waxaan u gudbay Irir Samaale. Maxaa yeelay gafka iyo lafadhaanka Hawiye dhexdiisa aniga hadda beel ahaan Habargeli iga soo gaaraya mid ka badan igama soo gaaraya Irir Samaale, waana dhalasho aan u dhashay. Sidaa awgeed caqli iiga ziyaadi maayo. Haddaan la garrami lahaa lamaba garrami karo, waa ku habsaamayaa. Sidaa awgeed horaan u gudbay, anuu dhalasho aan u dhashay oo Irir Samaaliyaha aada ogow. Maalinkaan bilaabayey Hawiye inaan ka hadlo, qof kastoo Hawiya saasuu lahaa, Hawiye ah ma sheega karo, bismillahi raxmaan, Hawiyaa la sheegi karaa lahaayeen. Saan ugu celcelinayay, ugu celcelinayay, ugu celcelinayay, markii dambe Hawiyihii waa la qabsadeen. Hadda waxaan rabaa inaan idiin sheego, anuu Irir Samaalaan ahay, waa isir aan u dhashay, wecel maahi, abtirkayga waaye. Isaaq xoole ugama rabo, garab ugama rabo, ciidan ugama rabo, ammaan ugama rabo. Dir ammaan ugama rabo, ciidan ugama rabo, ammaan ugama rabo. Ciise ammaan ugama rabo, garab ugama rabo. Maxaa yeelay cid garab isiinay male. Nin baa la warsado, wuxuu yidhi: "Baqayl xoole kama rabo, waa ka rabi lahay waana ka helayn. Baqayl xoole kama rabo, waa ka rabi lahay waana ka helayn. Garab cid isiinay aniga male, xuduudaan badeganahayba. 100 sano ka horna leema siin, haddana leema siin." Laakiin nin Murusadaa live soo galay wuxuu yidhi: "Abgaalow, Habargidir 100 finti barkundishaa Muqdisho kuma lahan ee Abgaalow maxaa annaka noo xaqiraysaan?" Ninkaasu ma riyoonaa, ma dhegala yahay, mana ammaanayey, mana habaarayey, mana caayayey? Nin Daarooda oo Yacquub Siyaad la yidhaah ayaa soo caayey Mursada: "Waa doqon, waa 7 daqiiqo, waa dulli, naf male." Hooyaday waxay i tiri, ou leeyahy, waa kaba yaree, hooyaday waxay i tiri aniga Majeerteen hala caytaminay i tiri. Marka ma hooyada ahaa ku tiri, aabbaha miyaa ku yidhi Habargeer iska dhaanoo caay? Problemka jira kan waay. Nin baa waxaa laga sheegay hadda kor wuxuu ugu yidhi hebelaa nin Hawiyaha nin dharbaaxay. Marka ninka dharbaaxay wuxuu u haystay nin haddii Ilaahay ku ron yahay Daarooda. Markii dambea waxaa loo sheegay 6 saac marow sii socdo, war ninkii ku dharbaaxa Daarood ma ahayne, nin waxa u harree hebeloo Hawiyaha. Ratigii inta meel ku xirto soo ordaa layidhi, dig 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 dig. Aaw ninkii i dharbaaxay? Bash, dharbaaxoo ku dhuftay. Fiir problemka jira kan waaye. Nin kalaa soo galay oo haddii Ilaahay ku roon yahay oday kaloo Mursadaa: "Habargiirtu waa baalaslayaal." Waa gartay, kabahay dharka u dhaqi jireen, gaarigacmaday riixi jireen, qarahay gadaan. Waa gartay. Markaas iyadaa xaggey joogeen walaalaha Mursade? Mid kalaa soo galay, haddii Ilaahay ku roon yahay, magaalada Muqdisho 50 magacoo Daarood leh xaafadda Galmudug sidee looga dhisay?
War waxaas wax ka badan irar kuma qabaayo aniga, waxaas wax ka badan irar kuma qabaayo. Mid Isaaqoo isoo caayo waa jirayaa, mid Isaaqoo noo gafo waa jirayaa, mid Isaaqoo Habargidir caayo waa jirayaa. Annaka Habargiraba waa qabnaa, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho maalinkeed iyo waqtigeed iyo garteed iyo fadhigeed. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho hal xabaa naga dhexeeye. Ninka Muqdisho iskale maanta soo baxayaaye, golaha deegaanka iyo konsalka aan soo dhoweyno, aan u istaagno in nin walba asoo nin kale ku dul noolayn, haddaad cusbo keentid, haddaad caana keentid iyo haddii cid kaa iibsata ay jirtaba, in maantay aad yeelatid waxaad leedahay. Laba, waxaan rabaa inaan idhaahdo aniga Daarood anaa daris la ah, Majeerteen Gaalkacyaan wada degannahay. Haddii Ilaahay kurunahay ilma ima beelo, ana ilma uma beelo. Waxaan riixayaa Ogaadeen inay ra-iisul wasaare ahaadaan. Garbootar ceelaa naga dhexeeya. Hawiyaa madaxweynaha, madaxweynuhu waa Abgaal, anuu Habargiira waa taageersanahay, waa kuu sabcinayaa. Haddii wax la xisaabiyo waxaaga, haddaan xisaabiyo dhagaha dilaaca dadka waxa haysatid maalin kasta gaf iyo dhaamad iyo haddii Ilay carab raac aan u qalmin cidda madaxweynaha ah ayaad soo ridaysaan. Dhaqan lafooyin ma aha, dhaqan dad madaxweynaha ma aha, dhaqan cidda gobernatooraha ma aha, dhaqan cidda haddii Ilay kureey dhaqanka laandheero nooca ma aha. Waa kuu sabcina, madaxweyne ma hayo, wax walba usugaa iskale. Yaa kuu soo dhiibay waxa isku soo duuba? Waxaan rabaa inaan idhaahdo gartaas waa soo wadaa maalinkeed iyo waqtigeedaan dhiganaya, laakiin haddeertaan waxaan ku mashquulsanahay inaan lo'dan ka soo ceshado aan waxba garanaynin. Firi, nin Hawiyaa, ninka Daaroodka waa ku faanayaa. Aniga wiil Daaroodaan ahay, aniga wiil Daaroodaan ahay, waa ku faanaa qabiilkayga. Midaa la iisoo diray, anigu waxaan ahay Daarood, waxaan ahay dugsiga, waxaan ku dhigtaa bahalkii, waxaan ka dhacaa halkaas, waxaan haddii Ilay kula isticmaala dukaan Daaroodaan wax ka gataa, Daaroodnimada waa ku faanaa, Ilaahu Daaroodnimada nagu dil. Qof Hawiyaasaan dhihi kara waa yarta. Okay, haddii caawa aniga aan Daarood ahay, aniga Habargedira oo madaxweyne Daarooda oo Majeerteena aan taageeri lahaa, xaalkayga soo aha lahaa, miyacay lahay kula tahay? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo ma garan karo adoo madaxweyne ah waxaad ku dhibsatid walaalkaa sacabkuu tumaya. Waa wakti biroor ku soo maray, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Muqdisho hal beelba ha yeelatee waa in loo sameeyaa golo deegaan. Labo, cidda aan la hadlaynaahu hadday Hawiye tahay, walaalayaalow, annaka Hawiyaha Muqdisho waa wada joognay. Horay ayuu yiri ninkan gaari. Muqdisho waa wada joognay, ayadoo dowlad ay jirinaan wada joognay, ehel iyo walaalaan ahayn, dadaan isu xignaa. Dadkanagiyaa la laynaya caawa, Muumungariigaa la dilay, kuwii ka akhyaarsanaayaa la dilay. Waxay u baahan tahay dadka maanta joogaaho nin walba culayskiisa inuu magaaladan qaybtiisa uga qaato, annagoo iscaayin. Wallaahan Mareexaana kala dhicinayn oo Majarteenna kala dhicinayn oo waxba aysan noo tarayn. Laakiin TikTokga haddii Ilay kure coiniska lagugu soo ridayo haddaa u qaadatay, fiiri, Hawiyaa tahay, waxaad taageeraysaa Laascaano, kuma oga, dankaama lahan ujeeddada Laascaano ka dambayso lawada ma taqaan. Muqdisho lacagta la siiyo kale hana la siiyo, waxaa lahaa kii aqalka sare. War Muqdisho waa 30 degmo, 12 degmo oo zaa'ida ku kortay, hal degmo oo baaba'sana haysataa. Sidee Muqdisho kale Laascaano u noqonaysaa? Hilib waa nin waay nin dabada ku dhegsaday. Sidaa awgeed waxaan rabaa, aniga waxaan ka hadlaya waxay tahay hadal kasta oo qofku bini aadanka uu yidhahdo meelay ku qoran tahay. Ilaa 91-kii ilaa haddeertaan wixii hadal aan isniri meelay noogu qoran yihiin. Hadalladaas oo dhan waa soo qaadanaynaa maalinkeed iyo waqtigeed. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho dadka hadda maamul goboleeday samaysteene, maamul goboleedadana aan xoraysanno, Xasan Sheekh Maxamuud aan ku garab istaagno, fursadda dahabiga aan haysanno. Maalin kasta lama helo roob intuu do ayaa la doogsadaa. Madaxweynaha waa nin Hawiyaa, waa nin Habargidira, waa nin Abgaala, aan taageerno. Gabar Majeerteenaa soo qoraysa, Madaxweynaha Habargidiraa haysata, Abgaalo dhan waa fiirsanaya, Hawiyaha kale waa fiirsanaya. Caayay ku tahay ay caayaysa beeshaas ma ogaba. See Xasan Sheekh Maxamuud loo haysanaa? War Xasan Sheekh Maxamuud wixii Habargidir dhaqaaqaysa asagaa haysta, asagaa waxau gaarsiiyey. Nin kaloo Habargidira ma dooran kartaan, waa la aamusanahay. Ha Carraweel waxay tiri meesha hala toobo u dhexaysa baalkii la dhihi jiray ufna yaa la dhihin. Waa ku qanacnay. Oo maxaan ugu qanacnay? Haddii Ilaahay korona yahay, annaga hal cidaa ishaynaa, halka cidaa ishaynaa. Haddii Ilahay korona Majarteena la yidhaha, saasaan u fiirayna. Xasan Sheekh Maxamuud Majeerteen ma la socdaa? Maya. Xasan waa isku hurdaynaa qooq annaga Habargeeda. Majeerteenna waxay fiirinayaan inay bundo ka helaan oo haddii Ilaahay korreeya ay helaan nin haddii Ilaahay korreeya Abgaala oo aniga igu tumaan, taasoo natiijadu ay noqonayso Xamar ha burburto, haddii Ilaahay ku dekadda Boosaasana Muqdisho biil ha ka qaadato. Waryaa, dekadda Hobyaan dhisano oo maanta lacag waa haysataaye. Haddaad nolol u baahan tahay oo qurux u baahan tahay, haddaad Abgaalo qurux u baahan tahay, dekadda Cadala dhiso. Lacag waa ka hele, nolol waa ka hele, qurux waa ka hele, haddii horumar waa ka helaysaa, waana haysataan lacaga dhista, isku darsadee dhista. Habargeer waxaan dhihi lahaa dekadda Hobyo dhista, maanta fursada dahabiya haysataan, wax kale ha ku mashquulina. Waxaan soo dhoweynayaa suldaanka beesha Saleebaan ee dhiiri gelinaya in dhaqan loo sameeyo beesha Habargidir. Sidoo kale waxaan rabaa inaan Xawaadle idhaahdo, walaalayaal, dhaqan fiican waa leedihiin, ugaasna waa leedihiine, haddii Ilay kurnaya quraxsada. Gaaljecel sidoo kale, Abgaal saasoo kale aan leeyahay, Mursada waxaan leeyahay waa kala laalaadaane, waxba caayu kuu tari mayso. Fiiri, fiiri, baabuur cayr leeyihiin iyo raggii cayr ugu qiimaha badnaa oo Xijaar Jacfar la socda ayaa waxba ku dhintay. Ugaaskii iyo Xaad aa shir isugu yimid, waxay dhaheen isbahaysiga cidda aan la leenahay ee madaxweyne halkaan ka salaamaynaa. Waxbaana gaaray. Hadda kadib waxaan rabaa inaan dhaho oon ka codsado waalaha Ceyrow, siday Galaal owna yidhi 92-kiiaan maanta idin leeyahay, markaasay baxaysaan iyo markaas soo socotaanba istiriya. Caawa Qodqod ilmihiisii cid og male, ilmo tira badan oo ka tegey, xaasas tira badanna waa ka tegey, naxariista janna Allah siiye. Saaxiibkay Kullane oon gabay ka tiriyey, ilmihiisii caawa waa agoon. Biibaaye waa sidaasoo kale, iyo raggii galo qaaliga ahaa, saddexdaas nima ugu waaweyneed iyo kuwo kaloo ka badan. Baabuurtii ow lahaa ninkii ree ayaan leh waa baaba'een. Waxaan mudnayn jacayl iyo walaalnimo in haddii, laakiin in caay iyo gaf odayaalkoodii dhammaa ay noo soo dhiibaan ay cid ka jawaabaysay xataa ma qabna aan lahayn. Wax kale ma siyaadinaysay, waxay siyaadinaysaa in haddii Ilayku hadda kadib aan is xisaabino. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, walaalayaal, isku soo duubo, nuxurku jiro wuxuu yahay, aniga ma aqaano, Ilaahay baa Hawiye iga dhigay, laakiin Ilaahayna erar uu iga dhigay, laakiin waxaan goobayay waayahan, waa ku caburay Hawiyihii, meelaan uga baxaan goobayay, meelaan uga baxana waa helay. Erarkaygaasaan ka daba laalaada. Hadday haraato igu dhuftaan Isaaqu oo isha barteeda igu dhuftaan, Hawiyuhu baa igu dhufanaya, waa ka daba laalaadsanaa. Isaaqow, abkay Ireer Samaalayow, ha igu aadin. Isaaqow, adinkuna madiyatiin, Hawiye badanna waa madi, meesha madi laga noqdana waa caqliga. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho tolkay Hawiyow, kuwa dhintay yaana isku qabsanayna, kuwa nool aan isku qabsanno, dadka nool aan u fikirno, hadalka Xasan Sheekh Maxamuud aan dhiiri gelinno. Haa, waxaan rabaa xildhibaanada beesha Habargidir, maantay fursaddaa haysataan, waa laydin su'aali doonaa, waxaana laydin su'aali doonaa wixii aad qabateen. Maanta waa awoodaan in haddii Ilaahay ku roon yahay aad hal shactar soo iibsaan, xataa dekad looma baahna, hal shactar. Fiir, anigu si aan international ayaan la shaqaynayay, Soomaaliga ugu dambeeyaan ahay qof Soomaaliya oo aeroboorka ku jira. Waxaa ugu dambeysay 1995 Febraayo 22-kii ayaa baabuur Soomaaliya iyo shaqaale Soomaaliya ugu dambeysay aeroboorka. Maadaama security transport aan la shaqaynayay, waxaan uga dambeeyey 2 maalmood. Labadaas maalmood anigoo jooga ayaa CNN International la shaqayn jiraa timid. 8 maalmoodaan ka dambeeyey, bisha 2deedii, haddii Ilaahay kuraya, Maarso ayay baxeen ciidankii Maraykanka ugu dambeeyey, David Shield nin layidhaha wadaayey. Aeroboorka ayaan istaagnay, meesha haddii Ilaahay kurinaya Jaziira, meesha biyaha aeroboorka, biyaha badda. CNN-ku waa ka warqabaan xilliga uu imaanayo ciidankan, macnaha waa iska soo dhoweyn cidlaa, ciidan baxaya oo taangiyaalkoodu badda galayeen Waxaa imaanaya kuwo cusub oo dhahay waa bixinay, waa garab galnay. Waa marka Talyaani iyo waxaa imaanayay Maraykan. Natarea wuxuu ka soo dhawaaqay meel fog, markaasay leeyiin, "This is not troops." War waxaan Talyaaniga ciidan maaha. Dhooc soo usoo lahaa oo wuxuu soo istaagay bannaanka. Waxaa ka soo baxday baabuurtan Ivecoha la yidhaahdo oo qoriga barofiftiga saaran yahay oo Talyaaniga oo 50 xabaha ka soo booday. Maraykanka waa ku waslaayeen, "This is not the technology of Italy, it's not good." Ma fiicnay leeyihin. An marka waa la yaabanaya, wax ma ogi. Saan u sugaynay ay dheheen, "Where is the American? Where is the American troops?" War maxaa ku dhacay? Anu marka ma ogi. Hoosteennaa waxaa ka soo booday wax mucjizaa. Waa marka hore horta laba guri, laba dabaqoo fadhisa meesheed camala horta soo boodi oo aad moodda inay indhaleeyihiinoo mara waxaa meelahaas kaloo biyo fardhinaya. Adigu mataqaanaa baashaan jeerta ee biyaha markay kasoo dhex baxda neefsata, fufufuf dhahda oo kale, 2000 oo jeer oo hal meel ka soo baxdo kale aariyow biyo kor u tuuray. Waa hadda qarka biyaha markuu saas u soo baxo, biyihii ou tuuray, biyihii intaan fiirinayni ou aariyo isku shubay, markaasuu wuuf inta kor u kacay waxaa soo baxday taangi camal wax ah oo gooma caaga geeskiisa. Markaasuu ciiddii ku orday, qarab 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 qarab, bannaanka u baxay. Bannaanka markuu u baxay ou haddana aariyadii iska bixiyey. Ciidaa waxay isku dhejisay iyo boor samadaas. War wuxuu maxay ahay? Mucjiso badana. Inta boorkii aan fiirinayni 200 oo waxaa ka soo booday baabuurkan Huufayga la yidhahdo Maraykanka oo barofiftigu saaran yahay. Waa ka casrisan yahay, mucjisay ahayd, wax la arkoo la maqla maha. Laakiin midaan ka hadlaa waxay tahay kaas Maraykanka arki mayne, midkan Talyaaniga oo dagaalka labaada adduunka lagu galay oo markab waaye bannaanka soo istaagaya. Maba loo baahdeenba, baddaa xirantay, baddaa furanta, looma baahna. Dekad inta la dhisaya inta iska dayso. Hadda madaxweynahan iyo Xasan Sheekh Maxamuud inta u tagaan, hadday Talyaaniga u tagaan ay dhahaan, "Talyaan waadigana gumaysan jiray, hal shactarna sii oo kuwii hore dagaalka aa ku gashay 100 sano ka hor aa samaysay," waa la siinaa. Cidda oranaysa male. Kuwa filan baday, lacag kuugu filan, qurux kuugu filan, dhaqaale kuugu filan, waa soo helayaan. Inta dekad laga samaynayo isagaa dekad socotaa, waa qalab military oo adag. Ma la soo weyna, Talyaanina waa ku siinaa. Waa laga ilbaxay, maxaa yeele dagaalka koowaad adduunkaa lagu galay. Waa gaari suugoo lagu siiyoo kale. Maxuu doontow tagaa, hal doonuu soo qaada hal mar, soo u soo socdana ciiddou soo istaagaa. Baddaa kacday iyo baddaa danta danka ma lahan. Waa bir adag oo bir military waaye. Intaas keliyaha ku filanba waa awooda inay sameeyaan, laakiin dhaxalka tegi maayaan, dhaxalka tegi maayaan. Jeebkooday ka fikirayaan, calooshooday ka fikirayaan. Ma aha dad fiiri. Qofka bini aadanka ahu wuxuu wax qabtaa markuu ka fikirayo haddii ilay dan caama, Ilahayna wuxuu siinayaa. Ogaada midaan rabaa inaan idin sheego: qabiil kasta iyo ummad kasta ummadday ka qalbi fiican tahay, waana ka tiro badan tahay, waana ka dhaqaalo badan tahay, waana ka macnaha waana ka deegan badanaysaa. Qolo walba qoladay ka xasitan tahay, waana ka tira yar tahay, waana ka dhaqaala yar tahay, waana ka muuqaal yar tahay. Dib usoo raac, adaa ogaa doona. Isku soo duuba, waxaan rabaa dabar kastoo lagu dhigo waa ka baxsanaysaa haddii qalbigaagu fiican yahay. Taasna waa Ilaah wax ku bixiya, Ilaahayna ma fiiriyo daahirka, baadda ku fiiriya. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan idhaahdo maaha markaan leeyahay haddii Ilaahay ku Majeerteen bisa iseenaa markaan leeyahay maaha. Waxaad fiirinaysaa inta wax qoraysa, fiiri oo Majeerteena. Annagii Majeerteen waxaan wada degnaa Puntland, Galmudug iyo Puntland oo daraysa. Dhaqaalaha ugu badan ee Puntland wuxuu soo maraa dhulka Habargidir iyo Galmudug. Nalama dagaashana, laakiin social media waa nagula dagaashan yihiin, waa nacaayayaan, waa noo gafayaan. Waxa Habargi, waxa Hawiye nacaayayan oo dhan Majeerteena budkula hoos gabo. Waa ogahay aniga, ana Majeerteen dhagaxa ku tuuraa qanax. Majeerteen adinkuna waa daalaysa, aniguna waa daalaynaa. Laakiin marka dhan laga fiiriyo, maaha Majeerteenku dad ahaan dad sifo xun maaha. Hadday sifo xun yihiin, ma dhaqaalana ma heleen, xoogaa dad macnuu meel deganna ma noqdeen. Sifo fiican un bay leeyihiin, laakiin sifo fiican ha lahaadeene is anfici mayno, isku cid maahin. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho ninka laleeyahay Ra-iisul Wasaare Xamse, ninku taageeraa jira oo la yidhaha Cabdi Muqdisho gee, lacag u qor, shaqaalahaaga ku dar. Waa nin dadaalay, 5-tii sano horena dadaalay. Laakiin ogaadeenku mararka qaarkood waxaan is idhi Hawiyaha waa kasii hooseeya. Xamsuhu ma aqan, waa nin iska taagan.
Wallaahi ninkaas hadduu Majeerteen ahaa lahaa ee ra-iisul wasaaruhu Majeerteen ahaa lahaa, wallaahi lacagaa loo qori lahaa. Ninkaas waa warsaday, waa diifaysan yahay, dhaqaalena ma haysto. Axmed Madoobe ma siiyo, Ogaadeenka maba war qabaan saan u maleeyo. Sidaa awgeed waxaan rabaa Cabdi Cumar haddaan dhanay ninka la leeyahay, aniga Daarood maahi, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho ninkaas Ogaadeenkaa si u fikirayo isoo madiga u yahay aan la yaabanahay. Iyo markii aan warsaday roob laba ra-iisul wasaare Xamsaba kama warqababa. Isku soo duubo, intaasna waxaan ku garab istaagayaa ninkaas Ogaadeen. Haddan fil ninkaas Daaroodnimana wuxuu ku tari karaa. Ogow, Cabdi Cumar haddaan dhanay ninka la leeyahay Daaroodnimana waxbaa ku tari karaa. Maxaa yeelay ninka Ogaadeen taageeri kara ee Ogaadeen difaaci karaa Daaroodna difaaci kara. Bal ogow, bal ogow. Laakiin haddii Ilaahay ku leeyahay maanta meel xunay ka gasho, wuxuu isleeyahay bal ra-iisul wasaarahaga difaac, laakiin ra-iisul wasaarihiaba digadaa ogeyn u maleeya. War Xamsow, ma digadaa tahay? Xamsow, ma nin iska taagana tahay? Xataa halkaasna qaabil oo meelgee. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Xasan Sheekh Maxamuudow, anigoo ugu horeeyo oo ku hadlaya beesha Hawiye iyo afka Erer Samaale, waxaan kaaga mahad celinayaa Mayeeraanka maamul u samee, konsol u samee, golo deegaan u samee, wiilkaagaba madaxa ka noqday u samee. Magacaa jiriyo waxa nooga tag waa Mayeeraan isku haysta Dhagax Tuur iyo Axmed Gurey. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Xaawataako Talyaani uu qabi jiray u saareen. Xaawataako aan caawa idiin sheegaya mid laga sheegaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. War Xaawataako maxaa u sheegayaa? Gabayro dilay, yaase ka oysinaya Yuusuf Caddow Xaayow? Yaa dadkaagii laayey? Imisay Shabaab kugu dhigeen? Farmaajo muxuu kugu sameeyey? Siyaad Barre muxuu kugu sameeyey? Yaa Muqdisho gubernatoore ka ahaa? Yaa Jawhar gubernatoore ka ahaa jiray? Maxay ku dhacday? Jidadkan Muqdisho yaa magacyada u bixiyey? Way loogu bixi waayey magacyaha Wiye? Taariikhda dhanba waa ka tegaysaa. Sidaa awgeed anugu ma aqaano haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii uu jiray nin Hawiye oo macno sameeyo o taariikh sameeye, haddii uu jiray dee dhaxalkeeda Soomaal kama arkeen. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaa idhaahdo markeed iyo waqtigeedaan garamaynaa, laakiin caawe waxaan rabaa anoo ku hadlayo afka beelaha Erer Soomaali in halkan ka salaamo Jamhuuriyadda barakaysan. Fiiri, hadda markaan Farmaajo la dagaashanayn, 40% dadka Isaaq ee wax gartaahu 40% dhanka Hawiyahana taageersanaye. Hadda markii Xasan Sheekh la dooranayay, dadka Isaaq 80% Xasan Sheekh ay doorteen. Haddeertaan markaan doorasho kala rabno, Dir 100% doorashaan ka rabnaa. Daaroodna boqolkii dhibic doorasho kama rabna inayna kaalmeeyaan. Hawiyaha maanta social media ku jira 75% ayagoo aan rabin Daarooda ka daba ordayaan. Xisaab Cabdow qalad xisaab waaye, waa Cabdow qalad xisaab, maba garanba. Sidaa awgeed walaalayaalow, Isaaqow oo idinkoo indhihii direeda, anigoo Habargidir oo Jamaal oo Hawiyaha, waxaa idinka rabaa Hawiya waa idin soo raacayaane, annaka codkana siiya. Aniga Jamaal ninkan taageeri doono codka siiya. Xasan Sheekh ma uu noqon doonaa mise Jamaal uu noqon doonaa ma aqaani. Hawiye markay intaa maqlaan, dee Jamaal waa ku siina codka ay dhahdaan, Hawiye subaxaasi wada Erer Soomaali noqonaya. Maba gartaanba tolkay waxaas kale. Tolkay wax ma gartaan waa cay, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho ogow inaa kala garad fiir. Wallahi ninka Daaro fahm waay, ma ku qaldamaayo, maba ku qaldamaayo. Hadda Geylan u fiirso, isbarbardhig laba nin ku samee, Geylan iyo Gool Fayare isbarbardhig ku samee. Gool Fayare soo nin Hawiye Abgaal maaha? Okay, nin kale Habargeeriyan ka soo qabtaa wax qora. Cali Aadan Muumin iyo Geylan isbarbardhig ku samee. Geylan 24 saac wuxuu soo qorayaa 40 boosti. 40-ka boostiba waa curin maslaxad u ah beesha Daarood, waa brobagando loo sameynaya beesha Daarood. Cali Aadan Muumin iyo Gool Fayare isku dar. Waxaa laga yaabaa inay qoraan 24 saac 10 boosti ama shan boosti, saddex Hawiyay ku dhaawacayaan, labana naftoodii cunto ugu goobayaan. See la isu gaara marka? See la isu gaara? Daarood dhulkaa ciilay maahane, dad khatara waay, dad khatara waay keliya. Marka macnaha metelkaas waxaan ka wadaa, qof kastoo Hawiya caawa dib ha u baaro Gaylan iyo Cali Aadan Muumin iyo Gool Fayare isbarbardhig ku samee. Gaylan caawa wuxuu qorayaa dowladda Puntland Oo loo oggolaaday hadda waa dagaashayin Dani in la siiyo lacag gaara, si gaarana loo maamuso. Kuwa Hawiya run moodaya ardani waa adkaadhay, Dani waa adkaadhay, xaggee ma jirto. Saacad kadib wuxuu soo qorayaa Muuse Biixi oo lugta dambe ku rafanaya oo naftu ka baxayso kadib markii ay feer uu ku dhuftay nin tali ka mida istaafkiisa. Waa qandhajabis, qandhajabis bis wadaa. Laakiin goolfa yare iyo Arsenal waa guulaysatay, Manchester ay ka adkaatay soo qorayaan. Arsenal Manchester wi maxaa ka quseeya? Male istaraatiijiyad, male istaraatiijiyad, male. Ninka Hawiye ugu daran wax soo qora, qac aa ka yeerta hebel soo qora, hebel qac aa ka yeerta. Maxaa waay? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho mayeeraankaas ayaan inaan u hadla rabaa. Waxaan rabaa magaalada Muqdisho in maqaam loo sameeyo, consel loo sameeyo. Fursaddan dahabiga afka Xasan Sheekh waa ka yeertay, mahmaadan xaalkeedan bixiye. Islaan duqa oo waayeela hadda run iyo been waxay tahay maaqaani oo rati saaran a waxaa layidhi, "Ayeeyo, geedkan waa geedkii lagu aroosay." Yaa ay tiri, ku soo celi maandhow inta tiri eeyey hadda ratiyaa lagu sidaa waa tacbaan. Ku soo celi maandhow, ku soo celi, xaa tiri, geedkan waa geedkii arooska ka dhacay ay leedahay. Hadda waxaa la rabaa warka waana ka qurux badan tahay wax kastoo la maqlo, laakiin ciddii weelka u culan lahayd oo dhihi lahayd waa maadsan tahay, magacaajir, xafladda u samayn lahayd, guubaabin lahayd, dhiiri gelin lahayd, aawaye? Halkan waxaan ka salaamayaa suldaanka beesha Saleebaan. Suldaan, waa ku salaamay, gobgob u dhashaa tahay. Suldaan, waa ku taageersanahay. Suldaan, adaa noo taliya. Suldaan, adaa tegey beesha Ceer u tegey. Suldaan, adaa beesha Sacad u tegey. Suldaan, beesha Saruurna u tag. Suldaan, waalaha Duduble goob. Suldaan, Habargiira isku goob. Suldaan, waa ku taageersannahay, magac iyo maqaam kugu filan. Haddaad qurux rabta, Xamare ag joog. Haddaad xoolo rabta, Xamare ag joog. Suldaan, sabab u noqo dekadoobi in la dhiso. Suldaan, ilmaha qurux uga tag. Suldaan, fursaddaas waa garan waaye ugaaska Cayr. Suldaan, maanta fursaddaas ka faa'iidayso, waa kuu sabcinaynaa. Suldaan, ha noqonin nin dhashayaa tahay oo muuqda. Waxaan u malayaa firfircooniyaa kaa muuqata, orgiga qoorka noqonaya dharabkaa lagu yaqaanaa. Suldaan, soo bixitaankaaga ilaa hadda firfircooniyaa kaa muuqata. Ilaahay kuma fashiliyo, guul iyo gobonimo kuu rajaynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho beesha waalahay Abgaal, inaan dhaho ninkan haddii ilay korran yahay Wacaysle waa Muqdisho jooga ee aniga wicidda igu waalay Yuusuf Cadow Xaayow, ilma adeerow, ninkan meel iga geeya oo haddii Ilaahay korroon yahay xuquuis u gooba. Maxaan rabaa marka ninkan haddii Ilaahay korroon yahay hadalkiisa waa idinku calool xumaynayaa. Maxaa idinkugu calool xumaynayaa? Waxaan rabaa ninka hadalkiisa waxaan idinku xumaynayaa in macnaha cid ka naxaysa, cid ka fikiraysa aan la arkin. Abgaalaa nahay.
U tagan ay dhaheen caar go home sinika. Waa taasaa culammada Hawiye amba madaxda Hawiye waxaa dhibaatada ii geystay.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho
Sharci anigoo u dhashay beesha Abgaal Waceysle Macalin Dhiblaawe, dhibaato nimankaasaa ii geystay. War aawe Hawiye, war aawe Hawiye?
Okay.
War aawe?
Waxaas iyo wax ka daran uu sheegaa, wax ku mashquulsan male. War ninkan dadka yaan loo dulminine, ugaas iyo imaam iyo oday iyo caaqil ilaa iyo ninka lees faray, ninkan xuquuqdiisa u gooba. Ilahu yaa yidhaa ninkaas wuxuu ka dacwaa Habargedir waay. Waayo Majeerteen jooga Garowe jooga managa ka jilicsan. Haddaan ka jilicsan hadda nagu yaaca. Waxaan kusoo gabagabaynayaa intaan qariyaa ka badan, intaan soo wadana waa ka badan tahay. Jawaano alaabana waa ii taallaa, waqtigeedaan ka hadlayaa. Laakiin haddeertaan waalihii Irir Samaala iska afuusaa. Waxaana leeyahay Somaliland iyo guulaysta, dekadda Hobyo hala dhiso, kan ha laga faa'iidaysto. Ilaa xad waxaan wadayaa bal inaan ducada wado iyo garab istaagga iyo tilmaanta haddii Ilaahay ku roon yahay. Waana caburay oo caburay oo caburay oo caburay. Ee anigaana waxaanan doonayn hebel hadalkiisa hadal iga raaca inaan dhaho. Hadalkiisa fiiri, maba aqaanba aniga hadda fiiri. Habargees Habargeera iyadaa haysata. Maxaan haystaa? Maxaan haystaa? Maxaan haystaa? Sax maaha rimoorka anoo saaran oo sabcinaya in haddii Ilaahay ku roon yahay cayl iisoo dhiibo. Cid walba waa baxsatay. Isku soo duuba, waxaa halkan ka salaamayaa. Midda kale, markaa sidaa leeyahay, waxaan ka wadaa aniga Habargeera xuduudda waxaan la deganaya walaalaha Daarood.
Walaalayaal, gurmad iima keentaan. Waxaa loo bixiyey niman la yidhaahdo Warsangeli Leelkase oo wax yar degana, waa Darbi Daarood loo bixiyey. Aniga maxaa i bixiseen Darbi Daarood?